Dhallinyaroy, waa arkaysaan in suldaankiinnii guud hortiina lagu rasaasaynayo. Dhallinyaroy, waa arkaysaan in maayirkiinnii hortiina lagu rasaasaynayo. Dhallinyaroy, waa arkaysaan halka xushmad iyo darajo laga joogo. Waxaad ku bedelaysaa kaarhkaaga inaad xisbiga Wadani 44-kii u taagnaa aynu ka dhaqaajino oo aynu doorkan u diyaar garowno in isbedel dalka ka dhaco. Waana taquraata inuu kaga qaadi karno maanta Muuse in la 44-kii aynu gacanta ka saarno. Maaha labadu Faysal hayo. Hadduu Faysal 45-ka hayo, Faysal baan odhan lahay ugu gura, laakiin ka 44-ka haysta ayaynu darajada maanta ku gaadhaynaa. Waa arkayseen inaan Muuse bilaa abaal yahay, suldaankii tuutaha u xidhay jigo qof ka soo dayn karin, ensaaka Garowe qof ka soo dayn karin, ee ummado dhan godobta uga galay, in inta sidaa la yidhi rasaas dibadda loo tuuray idinku u baryayseen kadinka in la galo. Waa qiimaha iyo wejigabaxa iyo weji la'aanta Muuse Biixi uu ummadda la hortaagan yahay. Nin laandheeraa oo suldaankii guud ee Somalilaana inta lagala hor tago sidaa loo tuuro, dhallinyaray, waa arkayseen. Alaysa minkum rajulun rashiid? Taa macnaheedu ma aha inaad maanta qori qaadato, qorigii shalay buurtu hayo 13-ka Noofembar in lala sugo. Macnaheedu waxa weeye inaad u diyaar garowdaan isbeddel dalka ka dhaca oo qof waliba dhexda u xidho, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, oo aynu waxa weeye 13-ka Noofembar isbeddel la taaban karo u tafraxaytano. Intaa inta ka horraysana wuxuu xidhayo iyo wuxuu qalalaasaynayo iyo wuxuu meesha ka dhacayo, taasi isagay u taallaa. Haddaba maqlaysaa, Muusewna wada xidhaha, laakiin u diyaar garooba kaadharka codaynta in 44-kii gaadhsiino 90%, doorashadana lagu kala baxo 9-ka subaxnimo. Muusena aa ka faraxalataan, Muusaha faraha madhan leh aa ka faraxalataan 9-ka subaxnimo. Haddaba maqlaysaan, 9-ka subaxnimoaynu ka faraxalanayna. Muuseynu bilaabaa lahaa. Suldaan Daawud waxaan ku uhi, Muuse waa bilaabaale, iskaga joog, Caynabaha u tegine. Muuse waa bilaabaale, sidaa ha samaynay, suldaan ka daa. Maantana waa arkayseen wixii rasaas iyo xabad lagaga hor yimi ee inama yar yaro askara uu Muuse Biixi ku ballamiyey. Waxaana Muusa ka dambeeya askarta lagu ballaminayo iyo xabadaha lagala hortegayo. Ina moogana wuxuu yidhi, askari baan ku yidhi xabadda jooji, oo ma askari Muuse Biixi amar soo maayirka halkaa uu ku dhintoo lagu toogtaa la doonayay. Muuse Biixi baana doonayay inuu cid kale maayir ka dhigo oo uu soo saaro. Xabaddu inay maayirka ku dhacdo uu doonayay. Meesha mu'aamaraad baa ka socday, dhinaca uga bixi gaadhay, qadaraluun baa lagu badbaaday. Ma waxaa macnaheedu maaha saaka aynu Muuse qoriga u qaadano. Saaka Muuse kaadhadh codayn baynu u qaadanaynaa. Waxaynu leenahay meyti baa tahay, subaxaad adkaydeed ciidanka sidatay qori baanu kugu saari lahayn, saaka se cod baanu kugu saaraynaa, waad farmarantee, Muuse una dhaaf. Caddo gude soo xidh, laakiin Muuse una dhaaf. Salaadiina Madar, ina Suldaan Madar soo xidh, laakiin Muuse una dhaaf. Haddaa maqlaysaa, carruurtayada iyo dumarka iyagaba xidh xidh, laakiin Muusewna dhaaf. Way dhammaatay waktigaagii. 13-ka Noofembar maalmaana u hadhay. Hadda soo maqli maysaan, maalmaana u hadhay. Jawaabta aynu Muuse u haynaa waa kaadhka codaynta 13-ka Noofembar. Hadduu taa ku tegi waayena, wixii rag lagu saari jiray baa lagu saaraya. Wallaan idinku dhaartay, waa lagu saaraya, rag baa u diyaara. Haddii salaadiinta Garxajis oo dhani ay fadhiistaan oo yidhahdaan Muuse hala daayo, wallayna inaan daynaynin. Haddaba maqlaysaa, lixda gobol dhalinyaro idinkaa jooga, ilaa ceelka Hargeysa ilaa Ceerigaabo, habeen baynu isdaadhanaynaa, Muuse waynu raacinaynaa. Laakiin waxaan idiin hubaa 13-ka Noofembar Muuse Biixi inuu ina dhaafayo. Inta ka horraysa wax alaala wuxuu doona ha sameeyo, wuxuu doonana ha walaaqo. Ma maqlaysaa? Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sayid Liibaan, aad iyo aad baan inaad ku salaamayaa, khayr iyo caafimaad iyo guul baan kuu rajeynayaa, iyo wadani si gaar ahaan baan u salaamayaa, iyo sidii saaka uu ka dhacay arrinkaas oo airportka Hargeysa oo dhammaan qaar badan iyo adiga ka mida oo falaqeeyey arrinkaas. Waxay doonayaan xisbulxaakim Kulmiye oo Muuse hogaaminayo madaxweyne ahaan in meesha qalalaaso oo ay ka dhacdo oo kadibna sidaa lagu wado, kadibna doorasho ma jirto iyo waxyaabo sidaas. Filinkaas wuu gubtay, si fiicanna way yeeleen in arrinka iyo mu'aamaradaas la fahmay si fiican ayay tahay. Si kasta dadku ay isweydiinayaan Mr. Cismaan.
Isagoo oo guddoomiyaha iyo xiriiriyaha iyo siduwaha xisbiga Wadani oo Yurub qaabilsan, waktigan oo iska critical time haddaan ku sheegi karno oo uu soo degay, taasuna inay dhacayso in uu isagu arrinkaas ka yara digtoonaada ayay ahayd. Calaa kulli xaal way dhacday. Sidii loo qaabilayna waa si fiican, Sayid Libano. Dadkana waan u mahad celinayaa in shaxdaas fahmeen nimankaasu ay maleegayaan. Muusena dee waa nin la arkayo oo wax allaale waxa ku soo dhaca ayuu ku dhaqaa. Wax kasta oo madaxiisa ku soo dhacana dee wuu ku dhaqmaa, waxba aanu xeerinen. Biidni Illaahi tacaala, sida rajadu ay tahay, wuuna dhaafi doonaa biidni Illahi, wuuna dhaafayaa. Intaas ayaan xaggan golaha lifeka adoomahada aad soo gashay si fiican aad yeeshay oo dadkana aad u fiirisay, dad badanna wax tarayaan inay maqlayaan ee dhegaysanayaan arrinka sidaas deganaashadaas sidaas saxsan ha lagu wado. Aad iyo aad ayaan kheer u rajeynaya. Waddankoo dhanna kheer ayaa ka horeeya, aamiin. Ina intaasna dee niyadda iyo qalbigana ay geliyaan. Jaaniska aad isiisayna oo hadda haddeer aan ka hadlayno, aad iyo aad baan Sayid Liibaan aad ku mahadsantahay, aad iyo aad.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya sidoo kale. Xayaaka Allah. Waayahay, ninkaasina aad iyo aad buu mahadsan, isaguna pointigiisa ka hadlay sameeyey. Laakiin waxaan dileeyahay anigu Muuse free ha odhanine ee inoo wada arrimaha doorashada. Muuse freeda iyo waxani waa waxyaalahu ka helo buuqa, freega, qaylada, qalalaasaha. Laakiin Muuse mar baa buuqa lala daartaa markuu doonayo inuu wax marsado.
War Chief Caaqil, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, Chief Caaqil.
Waan ku salaamaya, Muuse Shani.
Hay hay, dee ninkii caaqilkii malaa wuxuu yiri dee Liibaan wuu dhinto, markaad idaacaddii soo gashay ba odaygii soo fasaxay. Maxaa tii waxaan saacad ku qoslayay Muuse anigaa meyd garaacay, maxaad firii ka leedihi baad tii.
Ya.
Horta ninkaa maanta dee ninkaasi maanta wuxun buu rabaa inuu dalka qas geliyo, qasna gelin kari maayo. Cid waliba waxaan way fahantay, waa filimaanta la wada daawaday. Canjaladii xataa xagga kaluu rogo way socon weyday. Weli canjalada Hindiya adoo daawanay ma idiga dhamaatay.
War gidaar walba uu isku qaado, waa khaafiyan buu taagay kabalku meel
Go. Marka horta waxba u socon maayaano, waxaan wadaa waa arbushkaasunbuu rabaa, laakiin ballantu waxa weeyaan codka iyo 13-ka Noofembar ha loo diyaar garoobo.
daaqadii albaabkuba ku xidhmo bukuuray odaygu.
Maalintaa haddii uu hadal keenana, maalintaas qoladii xagga naga xigtaa Dhulbaanta berigii waxay tihi 15 daqiiqa, annagu 2 minid baan u qabsanaaba haddii Ilaahay ka dhigo. Dhalinyarta dalka joogtana waxaan leenahay codkiina la diyaar garooba, ma garanaysayay, una diyaar garooba haddii codkaas meel khaldan la mariyo inaad naftiina iyo dalkiinaba difaacataan oo aanu Muuse halkaa habeen kale ka sii talin oo saddexaad.
13-ka November. Aad iyo aad baan ku salaamaya Landheere, waad mahadsan tahay pointigaaga kaleerka eed ka dhigtay.
Aad baan ku salaamay Liibaan.
Way muhiimaddu waxa weeyaan in dalka isbedel ka dhaco, isbedelkaana gacanteena ayaynu ku haynaa.
Hello.
Qof waliba inuu dadaalo ay waajib tahay. Hala, waan ku maqlahayaa.
Hello. Warniyow.
Ha, waan ku maqlayaa.
Hello. Ya.
Ha.
Ilaa yar bakay iyo xaqiiqeedu ka hadli.
Waa iyo dee.
De waa anaga.
Aniga mayda cidiba iga soo horjeedo, mayada qolaba iga soo horjeedo aniga.
Ya. Anaga kaa soo horjeednay. Ana riyadan ma iska daysaan oo xaqiiqada wajahdaan.
Qola maatay adigu?
Warana qolada kaa soo horjeeday waxaa mar walbaan ahaye.
Waar qoladaan ku weydiiyo.
Waxaan ku yidhi aduu dalka maa timaadid.
Waayo kan attentionka idaacaddu doonaya inuu yarduumo. Anigu waan idiin sheego, mawduuc ku dumi maayo taas, laakiin anigu markii uu waayey Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Ciro 2017, dadweyne oo maqlaya oo live lagu jiro ayaan tigirkayga Ethiopian Airline masaajidka Sheekh Mustafa, muxuu aha, Sheekh Dirra la jaara ayaan ka soo bedelay oo nidhi iga bedelo. Xere maxaad la degdegaysaa? Waxaan intay doontaa igu kacday, iga bedel tigirka. Waayo bidh waxaan idhi taariikhda Muuse Biixi madaxweyne in noqon maayo. Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo siyaasi gaamuraya yidhi intuu Cigaal dalka fadhiyo. Waa taariikho dadka siyaasiyiinta ahi ay iyagu creditkooda iyo iskooda u qaataan.
Muuse Xayraan toddoba reer Samatara dirsado baloodhada dadka ku haystaan dalka kaga yimi, kiioo weli ay dhulkii isku sii haystaan Cismaan Dacas iyo dadkii iyo Xasan Dalabna waan tegayaa oo Muuse Biixiya. Waxaan kale ka sheekaynaysaana anigu ma u aqoonsani, umanaan aqoonsanayo 7daa sano. Idinkaan idinla falanqaynaya oo aan ku dhex jira. Mar baan ku soo dhawaaday oo aan imi Buurta Gacan Libaax. Maalintaana layma xukumin eenaa wax xukumay, xukunkaygaanaan shaqeeyey. Waa maalintii qudhaateen dalka usoo anbabaxay ee aan imi. Hataa maqlaysaa, anoo tuuto xidhan baan Buurta Gacan Libaax imi. Muuse yidhi sanaan wuxuu xukumay, maya, sidan umaad xukumina, sidana loo xukumay oo dastuurku uu xukumay ayay noqotay. Taydii baanay noqotay. De waan iska imi. Dib miyaa i aragteen markaa? Maya. Muusaha jabay ee August ku jabay ee bishaa ugu neceb, ciidankiisii burburay ee iska kala tegey, maxaa miyaan mayd qaraacnaa markaa? Dama wey wataanu gadar 40 iska qabaneen, Albaniya qabaneenu, 3 bilood Turki iska joognay. Saakana doorasho kaadhar baanu idin kala hadlaynaaye, ku kaca Muuse miyaanu idin leenay? Bur baanu u sidanaa? May weye, maxaanu bur u sidanaa? Maxaa soo socda? Mise afarta cadhaysan ee jiidda joogeen telefoonada isugu jirno, mise heegada khiyaaliga dhisanaysa ee xabashiga yar la ictiraaf iyo wax noo dhex dhex human macnahee? Muusehaan gacanta waxba ku haynin ee gegada cidladaa taagan. War dadka ma mayd qaraacna, annagu waanu nolol qaraacnaa, dadka nool baanu ishaysanaanu isqabsanaa. Muuse mayd qaraaci mayno. Hargeysana aniga iyo Dabagale da isku ererimayna malaa. Muuse waaban soo kala dhamaanay. Afarta saldhig ee booliiska ee moobeelada ciyaalka loo diray iyo Liibaan isku mashquuli maaya. Inan yaroo igu qaalaya oo ay naftiisu u quraati qiima ku leedahay inuu kursigaa u dhinto oo xaqa reerkiisa u dagaalamo oo taariikhda 33-ka sano aan la xukumo ahayn oo inuu wax xukumo markiisa doonaya sidii kuwii hore u dhintay, iyo aniguba maalintaasaanu qiimo leenahay inaanu u dhimano. Laakiin Liibaan baa sabaxareed soo yaro seexanaya iyo calaamadan yar tegaya. Inan yar oo Garxajisa oo 36-ka ardaa u dhirtay oo 10 jiri habeen qashar ku dhici maayo, inuu u dhaawacmana waa igu xaaraan, raallina kama yihi. Mar baan dalka imi, waa kuwa 100 kubay soo raacay, 3000 oo ciidan soo celiyey. Mar labaad haddaan soo baxaan taa weeye. Marka hay soo qorina fulow. Maxaad ninka aniga ii yeedhanaya? Ma balaayu dalbanaya? Maxaad doonaysaa? 12 baa dhintay ma ugu yeedhaysaa? Shalay baad ka qaylinaysa oo dahayd qaar baa lagu joogsado meydadeen. Maxaad naga rabtaad noogu yeedhanaysaa? Ayuu ku leeyahay, maxaad noogu yeedhanaysaa ad naga doonaysaa? Maxaan dhiig ahayn? Taa akhraad nala dagaalamaysaa, Ilahay inuu cadaabaad doonaysaa. Waayo hal gacmahan wax kale kuguma hayno aan ahayn. Markaa noo yeedhan, balaayo looma yeedhe, buulkaaga laga galaayo. Liibaanoo carkaalaydaasina leeyihin mar siday noogu yeedheen baan mar u nimi. 12 baa la suqaareeyey, baroortoodii baa meelaha fadhiya, waa nalagu joogsaday, waa nala dilay, waa nala sameeyey. Maxaa naga doonaysaa in nooga yeedhanaysa anaka? Taa noo yeedhana saakana waxaanu dilloba garan mayne. Muuse mayd qaraaci mayne, nagala taga, nagala taga, meelaha la qabta, nagala tag. Maanta haatan tiraadaan ordo Firdhiyo kaarayaha ka soo celi. Waraniyo Firdhiyo saaka isku kaaya dira haddaad doonaysaan dagaal. Firdhiyaa ka dhowo kaarayaashii haystaa. Aniga iyo Firdhiya isku kaaya dira. Waxaa tira Liibaan oo kaarayaashii noo soo celi. Saaka inaanu Firdhiyo islaynaa ka dhow inaanu Muuse islayno. Muuse waa mayd, wuu dhintay, gabalkiisu wuu dhacay. Laakiin Firdhiya dee isagu 133 gaari oo cusub haysto, bartan fadhiya haysta,